Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aynu halkan kusoo gudbinaynaa jiifto kooban oo ku socota Xasan Sheekh Maxamuud, oo aynu leenahay: dadow waan yaabanee, duqeennu ma waalan yahay? Imaaraadku ka soo cararay, Masar buuna u cararay. Subxaan Allah baan leenahay. Ilaahay waxa weye wadaadku xaalkiisu waxa weeye waxaa la yaab leh. Marka waxa weeye, maxaa ku dhahay, waa tana gaadhsiiya. Duqani waa ceebu joog, duqani waa ceebu joog, daciif weeyaan, qariban dadkeenna dhammaantii iyo magaca waa kaa dilo. Dalkeennu halisku yahay, dalkeennu halisku yahay, dadkeennu qaybiyaa, dadkeennu qaybiyaa, xigaalku kala dilaa, intuu gacalka isku diro dabbuu ku shidaa xigtada, misana derajuu rabaa, dabbuu ku shidaa xigtada, misana derajuu rabaa. Wuxuu dabadow maraa diyaaradu saaran yahay, dilaal weeyaan ninko, wuxuu noo daahayaa, dil buu noo qoolayaa, dil buu noo qoolayaa. Ninkii Masar duugaye ka dhugay dulbaaba oo walaalkii dooxay buu digtooriyo geesi iyo dad yowhanad moodaya, digtooriyo geesi iyo dad yowhanad moodayaa. Kuway isku diir yihiin, dintana ka midaysan yihiin, misena deris ay yihiin. Ninkii dabinka u dhige ku daawaday gaalada, ninkii dabinka u dhige ku daawaday gaalada, dadka la xasuuqaye, duqayntu ku soconaysee, dulmiga hooyooyinkiiyo carruurta la duugaye, dumarku ay hooyayaan. Ninkaa daawanaya buu Xasan darajaynayaa, difaac iyo ciidan buu hadeerto ka doonayaa. Dadow waan yaabane, duqeennu ma waalan yahay? Dadow waan yaabane, duqeennu ma waalan yahay?